Trump, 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 Trump.
Madaxweynaha 45aad iyo 47aad ee dalka laga hago siyaasadda caalamka. Madaxweynaha dalka lagu tilmaamo inuu yahay dalka ugu awoodda badan caalamka laga soo bilaabo bartanka qarniga 20aad ilaa maanta. Madaxweynaha dalka lagu yaqaano inuu hantiilayaasha caalamka soo saaro. Madaxweynaha saddex mar isku soo sharaxay xilka ugu sarreeya ee dalka Mareykan, laba marna ku guuleystay, labadii mar uu guuleystana uu la tartamayay laba hablood, Hillary Clinton oo markii hore la tartamayay iyo Kamala Harris oo hadda ka guuleystay. Donald Trump wuxuu ku dhashay magaalada New York ee dalka Mareykanka 1946dii. Yaraantiis iyo intuu waxbarashada soo qaadanayay marka laga reebo, Trump wuxuu in badan la soo shaqeeyay aabihii oo ganacsade ahaa. Haddaba aan sii dhadhacno dhuuxa taariikhda Donald Trump ee siduu mudane Donald ku noqday ganacsade iyo weliba siyaasi Trump. Dhanka waxbarashada, Trump wuxuu shahaadada ganacsiga ama economics ka qaatay jaamacadda Pennsylvania, mana ahayn nin waxbarashada ku firfircoon sida inta badan la sheego. Noloshiisa guurka markaan ka hadalno, wuxuu 1977dii guursaday Ivana Zelnickova, waxayna u dhashay saddex carruur ah: Donald Jr., Ivanka iyo Eric. 1990kii lamaanahan way kala tageen, waxayna u kala tageen xiriir soo ifbaxay oo Donald Trump kala dhexeeyay gabar moodhaleed iyo atariisho ahayd oo Marla Maples lagu magacaabi jiray. Waxayna ugu dambeyn isguursadeen 1993dii, kalana tageen 1999kii oo 6 sano oo keliya ayay wada ciisheen gebi ahaanba. Lixdaas sano gudahood hal ubad ah oo gabar ah ayay kala heleen, gabadhaasoo loo bixiyay magac ahaan Tiffany, waxayna gobolka California kula soo kortay hooyadeed. 2005tii wuxuu mar kale Trump guursaday moodhalad kale oo lagu magacaabi jiray Melania Knauss, waa midda uu hadda la jooga ee, waxayna u dhashay wiilkiisa yaraanka ahee Barron. Noloshiisa soo shaacbixitaanka markaan ka hadalno, 2004tii ilaa 2015kii wuxuu daadihinayay program TV-ga NBC ka baxayay oo la oran jiray The Apprentice. Donald Trump wuxuu markii ugu horreysay u soo tartamay jagada ugu sarreysa dalka Mareykanka 2016dii. Wuxuu ku tartamayay xisbiga Jamhuuriga isagoo la tartamayay Hillary Clinton oo ku tartamaysay xisbiga Dimuqraadiga, wuuna ka guuleystay. Waxaa aad loogu xasuustaa xanibaad uu saaray dadka soo galootiga ama qaxootiga iyo qaas ahaan Muslimiinta, wuxuuna bilaariyey derbiga xuduudda u ah Mareykanka iyo Mexico. Intuu madaxweynaha dalka Mareykanka ahaa waxaa aad loogu dhaleeceeyay inuu ahaa cunsuri midab takoor ah iyo weliba lidka dumarka oo afka qalaad lagu yaqaano misogynist. Waxaa intaas u dheeraa inuu shirqoollo badan maleegay intuu talada hayay iyo weliba been abuuradyo badan oo aan looga baran siyaasiyiinta dalkaasi. Eedahan tirada badan ayaa sababay kacaan laga magac baxay Trumpism oo isla asaga iyo hanaankiisa siyaasadeed looga hortegayay. Trump ayaa doorashadii 2020kii sii hayni waayay talada Mareykanka, waxaana kala wareegay odaygii tacbaanka ahaa ee Biden. Donald Trump ayaa qiri waayay doorashada looga adkaaday, wuxuuna ka andacooday in looga shubtay, taasoo sababi gaartay inuu Mareykanka qalqal galo. Taariikhyahanno iyo aqoon-yahano Mareykan ayaa ku tilmaamay inuu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee waddankaasi soo maro, waxaana lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay weerarkii weynaa ee 6da Janaayo 2021dii ee looga yaqaano dalka Mareykanka Capitol Attack. Madaxweynenimadiisa kadib, waxaa xitaa 2023dii lagu helay kiis faraxumeyn iyo magac halayn ah iyo weliba isdabamarin maaliyadeed oo lagu helay 2024tii. Waxaa kaloo u dheeraa in lagu helay kiis ah inuu been abuurasho ka sameeyay tixraac ganacsiyadeed 2024tii. Maxkamad iyo isjiijiid dheer kadib, waxaa ugu dambeyn Janaayo 2025tii lagu xukumay xukun bilaa ciqaab ah, taasoo ka dhigaysa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykan oo faldambiyeed lagu xukumay Mareykan gudihii. Calaa itixaal, Donald Trump hadda waa madaxweynihii Mareykanka mar kale, isagoo ka guuleystay Kamala Harris oo ku-xigeenkii Biden ahayd. Waxaa laga filayaa inuu isbeddello badan ka sameyn doono siyaasadda gudaha Mareykanka iyo weliba caalamka, shar iyo kheyr waxay noqdaanba. Xogta aan Trump ka soo ururiyay markaan halkaas ku reebno.
Aan milicsano taariikh yar oo kooban oo ku saabsan Trump aabihii. Trump aabihii waxaa la oran jiray Frederick Chris Trump Sr., waxaana ku dhashay magaalada New York 1905-tii. Wuxuu ahaa Amerikaan ay dhaleen waalidiin Jarmal qaxooti ah. Frederick wuxuu asna ahaa ganacsade ka dhaxlay aabihii ganacsiga dhismaha ama real estate-ka loo yaqaano. Wuxuu ku fuukacaba Frederick ganacsigii uu hoos ka soo bilaabay wuu ballaariyey oo company ayuu ka dhigay, waxaana ka dhaxlay faamilkiisa oo Trump mas'uul uga dhigay inuu gacanta ku hayo. Waxaa xusid mudan in 1927-dii Frederick laga dhex qabtay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qolo KKK la oran jiray oo laga soo gaabiyey Ku Klux Klan.
Its crimes have caused bloodshed in America for over 150 years.
KKK waxay ahaayeen qolo is abaabulay oo xagjiriin ah, sifooyinka lagu yaqaanana waxay ahaayeen Amerikaan xagjiriin ah, caddaan isla weyn oo xagjiriin ah, Kirishtaan xagjiriin ah, xagjiriin midigta fog ahi.
150 years of hatred, racism, and horror.
Ahmiyadoodana waxay ahayd in Afrikaanta, Yuhuudda, Kirishtaanka Katoliga ee laga tiro badan yahay la cunsuriyeeyo, la argagax geliyo, lana caburiyo. Hadal iyo dhammaantii, Frederick wax caddayn ah waa lagu waayay inuu kooxdaasi ka tirsanaa ama taageerayay. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyay, Naasisimka wuu iskaga fogaaday heer xitaa uu qiray ama uu xaqiray Jarmalnimadiisa, wuxuuna taageeray ololaha Yuhuudda ee xilligaasi jiray. Frederick buuggiisa ugu dambeeyay oo noloshiisa wuxuu soo xirmay 1999-kii. Mowduucina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.